بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني الكرام، waxaynu in sha Allahu tacaala khudbadda maanta ku soo qaadan doonaa, maadaama aynu Ramadaan ku jirno, aynu soomayno, qiyaamuleylka aynu la imanayno, qur'aan akhris badan in sha Allahu tacaala aynu samaynayno, in badan aynu ducaysanayno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka rajaynayno inuu naarta inaga xoreeyo, raalli ahaanshihiisana ina siiyo, dembigeenniina inaga maydho. Maadaama ay sidaa xaaladdu tahay, bal wax ma jiraan laga yaabo innagoo sidaa u dadaalayna inay haddana wixeennii oo dhan aynu ku heli weyno wixii aynu rabniyo halkii aynu doonaynay? Wax inaga hor istaaga ma jiraa? Markaynu nusuusta eegno iyo Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo addoonkiisa inuu u naxariisto, waxyaalaha ay ku xidhan yihiin qodob aad u muhiima baa jira oo laga yaabo dad badan inaanay ku baraarugsanayn, laakiin wuxuu ku jiraa ducada Ramadaanta. Ramadaanta habeenka ugu mudani waa maxay? Waa habeenka Leylatulqadriga. Leylatulqadriga ducadiisu maxay ahayd? Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahow saamaxaaddaad jeceshahay, isaamax. Ayib, innagu horta saamaxaaddii mala nimid baa markaa dee meesha imanaysa, sawma? Waxaa laga yaabaa inaad in badan ku celceliso ilaahayow isaamax, ilaahayow isaamax, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii, laakiin adiga laabtaadu buuxdo. Kan waxoogaa baad ku leedahay u bixin waayo ood ugu cadhaysan tahay, kani kelmad buu ku yidhi ood weli u haysaa, kaa hore arrin uu ku ballan qaaday buu ka soo bixi waayeyo waad u gunuday, kan kale beri buu dhibaato ku gaadhsiiyey, kani hooyadaabuu wax u geystay, kani aabbahaabuu wax ku dhuftay, kani walaalkaabuu wax yeelay, kani carruurtaaduu wax gaadhsiiyey, intiiba halkanaad ugu haysaa. De markaa inaad saamaxaadda Ilaahay aada heshaa way adkaanaysaa markaynu ducada u fiirsanno. Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayoo waxaad tahay saamaxaad badne, saamaxaaddana waad jeceshahay. Haddaad sidaa leedahay ka waran, laakiin adigu aanad addoomihii Ilaahay saamixin, oo maalinta qiyaamaha markaad timaado ee tiraa Ilaahayow anigii sidaa kuu soo baryayay Ramadaantii sidaa ku lahaa, lagu yidhahdo dee laakiin Ilaahu saamaxaadda waad jeceshahay waad ilahayd, haddana maad samaynayn adigu, adigaa qiraya inaan jecelahay oo saamaxaadda aan jecelahay, oo macnaheedu yahay ciddii wax saamaxda ayaad jeclaanaysaayo aad adiguna saamaxaysaa. Dee laakiin adiga lagaama helin, addoommahaygii maxaad u saamixi weyday? Sow markaa hadalkaagii jabi maayo. Haddaba bishan Ramadaan, ikhwaanii fillaah, aynu saamaxaadda ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka wuxuu ku yidhi: wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inaa wax saamaxdaan ayaa alla kacabsiga u dhow. Waxaynu u soomayno ee aynu Ramadaanta u ordaynaaba waa ti Ilaahay noo ballan qaadee lacallakum tattaquun, inaynu taqwo hello weeye. Taqwadii markaa saamaxaadda u dhow baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi.
Waxaa kaloo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay qofka saamaxaadda badan ee dadka saamaxa Ilaahay cizi iyo sharaf buu u ziyaadiya. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ka warinayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saddex arrimooduu yidhi waan ku dhaaranaya, waan ku dhaaranaya. Rasuulkii Ilaahay saadiq ah, masduuq ah oo dhaaranaya, bal ka waran, waa arrin adag. Saddexda qodob ee uu ku dhaartay waa maxay? Ama uu yidhi waan ku dhaaranaya: laa yanqusu maalun min sadaqatin fatasadaquu. Sadaqadu waxba kaama yarayso. Haddaad malaayiin bixiso waxba kaama yarayso sadaqadu, sadaqaysta. Walaa yacfuu cabdun can madlamatin ilaa zaadahu allaahu biha cizan yowma alqiyaama. Qof ma saamaxo qof dhib u geystay, dhibaateeyey, dulmiyey, xumeeyey, ma saamaxo. Hadduu saamaxana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa Ilaahay wuxuu u kordhiyaa uun sharaf iyo cizi fi dunyaa wa fi alaakhira. Wey cizi adduunyo iyo cizi aakhiro ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kordhiya. Qodobka saddexaad isagu waa mid negative salbiya weeyo in la iska ilaaliya ay tahay, oo wuxuu yidhi: walaa yaftaxu cabdun baaba mas'ala ilaa fataxa allaahu calayhi baaba faqrin. Qof albaab dawarsi ma furo iyo tuugsi, hadduu furo Ilaahay isagana albaab faqri iyo baahi buu ku furaa. Markaad wax bixiyana waa layna yidhi, dadka waxba ha weydiisaninana waa layna yidhi, ciddii aad wax ka tirsanaysana iska saamax. Saddexda qodobaaba intaa: wax bixi, cidna waxba ha weydiisan, ciddaad wax ka tirsanaysana iska saamax. Xadiid kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo Imaam Muslim uu soo saaray wuxuu leeyahay: maa naqasat sadaqatu min maalin wamaa zaada allahu cabda bicafwin ilaa cizan wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu allahu caza wajal. Sadaqa xoolaha waxba uma dhinto. Addoon cid saamaxayna Ilaahay saamaxaaddaa cizi mooyaane wax kale uguma kordhiyo. Qofna Ilaahay dartii isuma dhul dhigo oo naftiisa Ilaahay dartii uma duleeyo oo hoos uma dhigo ilaa Ilaahay baa kor u qaado ciseeya. Inta badan saamaxaadda waxa inaga hortaagani waa sharaf raadin iyo maanigaa lay odhan waa kii sidaa loo geliyo, waa kii aarsan waaye iyo waa kii iska celin waaye iyo maad iska celisid iyo sawdigii u habraday. Laakiin waxaad ku helaysaa ka weyn, xataa Ilaahay dadka quluubtoodii wax kuu gelinaya. War ninkaasi wallahi waa nin dulqaad badan, war ninkaasi nin caadiya ma aha. Dadkiibaaba ku ammaani oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabadooda uu wax wanaagsan kuu dhigi. Baynamaa intaad xaydan tahay eed ordaysaad isleedahay aar gooso, sharafkaagu hoos u dhacayo. Ilaahay agtiisana waad qiimo dhacaysaa, addoommaha agtoodana waad qiimo dhacaysaa. Saamaxaaddii cafinta waxaa lagu helaa Ilaahay oo adigana ku saamaxa, sida xadiidka ducada Ramadaantaba iyo Leylatulqadrigaba aynu ka dheehanaynay. Aayado Qur'aanina arrinkaa waa sheegeen: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwa lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watagfiruu faina allaha gafuuru raxiim. Dadkii muslimiinta ahaa siday ahlu tafsiirku soo wariyeen ayaa qaarkood waxay jeclaysteen inay soo hijroodaan oo nebiga ay u soo hijroodaan Madiina. Ubadkoodii iyo haweenkoodii baa yidhi xaggeed nooga tegaysaa, idinkama maaran, ha naga tegina. Deetana way u dabceenoo way u jilicsanaadeen. Xoogaabay markaa la sii joogeen, muddo kadib bay markaa ka yimaadeen. Waxay yimaadeen reer Madiine oo dadkii de iyaga la midka ahaa ee ka soo hor hijrooday oo cilmigii meel sare ka gaadhay oo diintii bartay oo fiqhigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dhigayey Meel sare ka gaadhay. Way calaacaleenoo waxay deetana ay eersadeen ubadkoodii iyo ooryahoodii ku calaacalay yidhi ha naga tegina. Wallaahi haddaan ka jari waayo, ragga qaarkood baa yidhi, iyagaa sidaa ii galay. Tiibay aayaddani ku soo degtayoo ubadkiinna iyo ooryihiinnu mararka qaarkood cadow bay idinku yihiin, yacnii wax aan dan idiin ahayn bay idin farayaan. Ee ka digtoonaada oo inaad ka yeeshaan oo hijrada diiddaan, ka joogsataan oo ka habsaantaan may ahayn. Hase ahaatee hadday dhacday, wa in tacfuu, haddaa iska saamaxdaan, wa tasfaxuu oo iska dhaaftaan, wa takfiruu, iska masaxdaan wixii dhacay, fa ina Allaha gafuurun raxiim. Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waana saamaxaad badan yahay, idinkana waa idin saamaxay. Ciddii khayrka kaa hor joogsatay ma aha dana adduunye iyo waxyaalo noocaas. Mufasiriinta qaarkood Cawf ibni Maalik Alashjaci bay kusoo degtay bay leeyihiinoo jihaadkii ayay ubadkiisa iyo reerkiisu ay ka hor joogsadeen siday markaa u baryayeen, markaasaa la iska saamax. Ama raggaa soo hijroon lahaa ee ay ka hor joogsadeen khayrkii ee arrin aakhiro u cadhooday ayaa iyaga laftooda laleeyahay haddaad saamaxdaan Ilahay baa dembigiina dhaafay. Markaad addoommaha Ilaahay saamaxdo, waxani waa adduunyo gebigeedu aynu isku hayhaysanaa, macno ma lehe. Aad iska masaxdo wixii dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa adigana buuggaaga ka masaxaya khaladaadkii ku yaallay. Aayaddani saddex arrimood bay sheegtay: cafwi iyo safxi iyo gufraan. Culammadu waxay yidhaahdeen waxaa u dhaxeeya, inkastoy mararka qaarkood soo hoos galaan, cafwigu waa inaanad qofkii dembigii ku qaadin oonad ciqaabin, aanad ka goosanin, ila way kuu bannaanayd qofkii wax ku yeelay inaad intii in leeg yeesho, inaad markaa ka goosan weydo cafwi baa la yidhaahdaa. Safxiga iyo iska dhaafiduna waxaa la yidhi waa inaanad xataa hadal ahaan ugu qabsanin. Waadigii waxaa igu sameeyey, eeg hadda waa in iska kaa daayay, laakiin si xun baad yeeshay. Sidaa markaad tidhaahdid cafwi waad samaysay bay leeyihiin culammadu, laakiin safxi maad samaynin. Aayadduna maxay leedahay? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu. Waan iska kaa daayey, waxba kaa goosan maayo, laakiin edeb daraad samaysay. Marka saad tidhaahdo cafwigii waad samayso, waa wax fiican, laakiin safxigii maad samaynoo hadal baad ka dabageysay. Safxigana waxaa ka sii xeel dheer watakfiruuyo inaan xataa laabta waxba ku haynin, ood iskaba ilowdo wixii, ood qofka halkiisii hore ku celiso sidii uu ku ahaa intii aanu khaladkaa kaa gelin. Saamaxaad iyo cafwi markaynu ka hadlaynana waa qof uu dhib geystay. Qof aan dhib geysan lagama hadlayo. Maxaan saamaxaa, bal wuxuu sameeyey eega markaad leedahay, dee saamaxaaduba waaba markaaba, ilaan qof aan waxbaba geysanin maxaad ka saamaxaysaa? Saamaxaad halkaa maba taallo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sida Cabdillahi bn Camr bn Caas uu leeyahay: irxamuu turxamuu wakfiruu yukfar lakum. Waa dadka u naxariista, alla idiin naxariiste oo Ilaahay idiin naxariiste. Dadka u saamaxa waxay idinka galabsadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacala idinkana dembigiina ha idiin dhaafe, oo Ilahay baa dembigiina idiin dhaafe. Sidoo kale cagsigeeda iyadana nabigu wuxu uhi: man laa yarxam innaas laa yarxamhu Allah, waman laa yakfir laa yukfar lah. Qofkaan dadka u naxariisan Ilaahay uma naxariisto, qofkaan dadka u dhaafin khaladaadka ay ka gelayaan isagana Ilaahay uma dhaafo. Aljazaau min jinsi alcamal. Xudayfatu bnu Lyamaan radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu nebiga ka warinayaa sala allahu alayhi wala alih wasalam nin muslin ahaa, laakiin camalkiisa saalixii uu liito, camal badanoo saalix aan samaynin, bal sida nusuusta qaarkeed, riwaayadka qaarkood ku sugan, waaba lam yacmal khayran qad, wax wanaaga muu samayn. Ninkaasi nin ganacsada ah buu ahaa. Malaa'igtii baa markaa u timid oo naftii baa laga qaaday. Markaasaa lagu yidhi: weligaa wax wanaaga ma samaysay? May buu yidhi, xama xasuusto. Bal xasuuso, bal xasuuso, waa lagu celceliyey, bal hadda waxuun. Markaa nabigu wuxuu yani waxa riwaayadu xadiidku ma malaa'igtaa xasuusisay mise isagaa xasuustay, labada mid ay ahaydba, saasoo markaa riwaayaadka qaarkood ay dhigayaan.
Arrin baa la xasuusiyey ama uu xasuustay oo ahayd ganacsigiisa dadka dayn buu wax kaga iibin jiray. Markaasuu shaqaalihiisa odhan jiray dayntii soo ururiya, ka mucsirka mucsirkee aan waxba iska bixin karaynin iska daaya, waa intaasoo inagana Ilaahay subxaanahu watacaala inoo dembi dhaafaay. Intaasuu odhan jiray. Kii aad ka heshaana ka soo qaada, kii xaaladiisu adag tahayna iska dhaafa, waa intaasoo inagana Ilaahay subxaanahu watacaala uu dembigeenna inoo dhaafaaye. Intaasaan xasuustaa buui. Ilaahay baa soo hadlo, malaa'igtii la hadlay oo tajaawazuu canhu yidhi. Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. U saamaxaba dembigiisii baa Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi. Bal u fiirso, waxa weeye waa dayn laga qaatay, ganacsi ahayd, iib ahayd, ayuu saas intaas uu ku helay. Dembi dhaafku ama saamaxaaddu waa cinda almaqdira ayay sii xoog badantay. Adigoon itaal lahaynoo aan kaba aar goosan karin qofkii dhibka kuu geystay inaad saamaxdo waa lagu helayaa Ilahay agtiisa qiimaha intaa leeg. Laakiin waxay sii ajri badan tahay markaad wax samayn karayso ood wax isku dayi karayso, laakiin aad iska dayso, markaasay sii ajrigu uu sii weyn yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uhi laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kana allahu samiican caliima in tubduu khayra aw tukhfuuh aw tacfuu can suu'in faina allaha kaana cafuwan qadiira. Qofkii xumaan kugu sameeyey haddaad hadal kaga aargoosato oo aad xumaantiisa sheegto, lagu raaci maayo. Ilaahay xumaan in la sheega ma jecla qof la dulmay mooya. Laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowl ilaa man dulim ina lisaaxibi alxaqi maqaala. Qofku haddii la dulmo odhaah buu leeyahay, oo inuu yidhaahdo ninkaasi waxaasuu ii galay oo ayuu dhibaatada intaa leeg buu ii geystay, inuu yidhahdo waxaasuu ii geystay way u furan tahay. Laakiin haddana Ilahay wuxuu yidhi in tubduu khayran aw tukhfuuh, haddaa wanaag muujisaan ama aad qarisaan oo ciddii wanaag idiin galay aad u mahadnaqdaan ama aad laabta ugu qabataan wax wanaagsan, aw tacfuu can suu, ama ciddii xumaan gashay ee xumaan idiin geysatay aa iska saamaxdaan, fa ina allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay, waanu saamaxaad badan yahay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Abu Bakr radia allahu tacaala canhu bay aayaddani ku soo degtay markii Caaisha, umunaa Caaisha radia allahu tacala canha, laga been abuurtay ee zinada lagu sheegay iyadoo xaaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ina Abibakar ah, ayaa waxa ka qayb qaatay dabkaa hurintiisa iyo sheegsheegiddii xumaanta nin ay Abubakar radia allahu tacala canhu qaraabo ahaayeen oo Mistax la odhan jiray, oo saxaabi qiimo badan oo Bedri oo dagaalkii Beder raggii ka qayb galay ahaa, oo Abubakar ay qaraabo ahaayeenoo waxa dhashay baa la yidhaahdaa Abubakar habrawadaagtii. Abubakar habrawadaagtii, yacni habaryartiibaa ayey u ahayd isaga, ayey hooye u ahayd. Nin dan yara buu ahaayoo aan waxba haysan. Abubakar gurigiisu wax ka cuni jiray, Abubakar baa nafaqayn jiray. Fitnadu de way iska hawl badan tahay. Markii wixii la sheeg sheegay raggii ka qayb qaatay buu ahaa. Bal qof qaraabadaadiya gurigaagii wax ka cunaya, ceebtii haddii ay jirto uu asturi lahaa oo ka dagaalami lahaa, isagii hor boodaya, maxaad ku samayn lahay? Dee wejigaaga uun iga qari baad odhan lahay, haddaanan ku dilin yaanan ku arkina, wejigaaga uun iga qari. Abubakar radia allahu tacala canhu wax kale kumuu samayna, wuxuu yihi wallahi aanu dib iigu soo aanu aqalkayga wax dambe ka cunaynin. Biilkii buu ka jaray ninka waxaa sameeyey. Tii baa Ilaahay Abubakar ku canaantay oo uu leeyahay walaa ya'tali ululfadli minkum wasaca Waa raggiina waxaysta ayaanay dhaaranin oo aanay ka dhaaranin an yu'tuu uli lqurba waalmasaakiina walmuhaajiriina fii sabiili illah. Dadka ay qaraabada yihiin ee haddana masaakiinta ee haddana muhaajiriinta ah inay wax siiyaan yaanay ka dhaaranin. Walyacfuu walyasfaxuu, xumaantay sameeyeen ha cafiyaan oo ha saamaxaan. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum, miyaydaan jeclayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin dembi dhaafo? Abubakar markay soo degtay sida saxiixa ku sugan, balaa uxibu an yakfira allaahu lii, balaa uxibu an yakfira allaahu lii, maya waan jecelahay Ilaahay inuu ii dembi dhaafo, maya waan jecelahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Markaasuu nafaqadii u bilaabay, laa anzicuhaa canhu abada, weligay ka joojin maaye buu yidhi Abubakar radia allahu tacaala canhu. Laakiin qaar badan waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maxaan manigaaba arki karaya, maba naftayduba ma xamilayso. Qaar badan saasay ku odhanayaan. Inan baa ila soo hadashay maalin, hooyadeed bay ka cabanaysay, waxay tihi ilaa yaraantaydii waa idayrisay, dibadahay ka soo hadlaysay, telefoon haddaan kula hadlo waa icaayaysaa bay tiri, waddankii bay joogtaa. Marka aniguna lamaba hadlo, naftayduba ima siinayso inaan la hadlo, waayo weligeedba xumaan mooyaane wanaag iimay gelin. Dee waxaan ku yidhi tii aad jannada ku geli lahayd weeyaan, soo ma? Jannadiibaa isu kaa baraxday. Kolkay hooyadaa sidaa kugu tahay eed adiguna wanaajisaad xidhiidhiso eed khayr mooyaane xumaaniba xaggaaga uga iman weydo, waxaad guranaysaa waa janno weyn. Markaa jannadu wayna ag taaltaallaaye, laakiin waynu qaadan garan la'nahay. Qaraabadaada kugu xun, asxaabtaada kugu xun, jaarkaaga kugu xun, kuwa mucaamil idinka dhaxeeyo ee aan kuu fiicnayn, kuwaasay jannadii ka dhowdahay. Halkaasaa la doonayaa inaynu jannada aynu ka gallo in shaa allahu tacaala. Waxyaalahaasi waa arrimihii aakhiro. Adduunyada lafteeda dee khayr badan baa kuugu jira saamaxaadda oo nafsiyan baad u raaxaysanaysaa. Kolkaad iska saamaxdo bani aadamka oo aad habeenkii saaxanayso adigoo aan wax colaad ah, wax cadaawad ah, wax uurkutaallo ah aan qabin, waxaad seexanaysaa adigoo markaa nafis ah. Xanuunadan dhiikarka iyo macaanka iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalahaasoo dhanna haddii ay jiraanna dee way kuu sakhirnaanayaan oo kolba wax kugu kiciye ma arkaysi. Haddii aanay ku hayna in Ilaahayba sidaa kaaga badbaadiyaa laga yaabo. Laakiin haddii halkani ay ku buuxdo, dee bani aadamkii ila intaa waa iska soo horbaxaysaanoo intaa waa isu imanaysaanoo meel la kala tegi maaye. Dee mar walba in markaa naftaadii ay diiqad ku jirto oo ay kadeednaato ayaad markaa ku noolaanaysaa. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala ayaa gabay ka tiriyay arrintaasoo lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsiya min gami alcadaawaati. Markaan qaatay dhaqanka saamaxaadda ah, saamaxaad markaan qaatay, qofna aanan caloosha waxba ugu qabanin, naftaydii waxaan uga raaxeeyey culayskii cadaawadda iyo dakanada iyo uurkutaalladii caloolxumada culayskeedii. Ilan waa culays aad xambaarsan tahay, miisaan weyn oo aad sida weeyaan, taasaaban ka raaxaystay buu yidhi. Innii uxayi caduwii cinda ru'yatihi liadfaca ashara canii bitaxiyaati. Cadowgaygu markaanu iska soo horbaxno, ka aniga i colaadinaya, markaanu iska soo baxno assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, halkaa kama ware kama dhaco sida qaarkood ka odhanaya, halkaas kiiba arkaya xagganu ka wareegaya maaha. Waan salaamaa buu yidhi o salaamtaa iyo taxiyadaa ayaaban sharkii iyo balaayadii ku difaacayaa buu yidhi. Wa uxsinu lbishra lilinsaani ubgiduhu kaannahu qad xashaa qalbii maxabaati. Qof aanan xataa qalbiga ka jeclayn oo dee xumaan fale ah, haddana wuxuu yidhi waa uun u qoslaa buu yidhi, wanaagun baan u muujiyaa, sidii qof jacayl laabtaydu jacaylkiisa ay ka buuxdo ama jacaylkiisu ka buuxo. Walastu aslamu min khilin yukhaalitunii fakayfa aslamu min ahli alcadaawaati. Dadkii asxaabta aanu isla ahayn ee aanu isku fiicnayn baabanaan kala badbaadaynoo intaa dee waxyaalo ay dhacayaan, ama ha lays yar xanto, waxa layska yar sheego, ama si kale waxa u yimaadaan, halkaasabaanaan dembi inuu ka jiro aanan ka aamin qabin. Maxaad u malaynaysaa buu yidhi dad aanu cadaawad iyo caloolxumo isu qaadnay, de iyadana dembigeedu waa sii weynaanaya. Markaa Ifkaagii iyo aakhiradaadiiba saamaxaadda ayaa u dan ah. Marka insha Allahu tacaala sow saamaxaad ma qaadano hadde, laakiin afka yaanay ahaanine, afka yaanay ahaanine, qalbiga ha laga sii daayo. Qof walowba cid alliyaala ciddii aad wuxuu ka sheeganaysay, insha Allahu tacaala qalbiga ka sii daa. Habeen walba seexa adiga oo aan qofna waxba laabta ugu haynin. Waxaa un mushkilada qof aydaan isa saamixin iyadu dhinto, bal ka waran qof aydaan isa saamixin oo geeriyooday, maxaad yeeli marka? Soo dhibaato iyo murugo ilaa inta aad nooshahay, weliba hadduu ahalkaagii yahay ka waran, waalidkaagii, carruurtaadii, walaalaha, iyadiyo wax idin xurguf idinka dhaxayso, marka uu dhinto murugo joogta ah bay ku noqonaysa. Wallahi ninkii hebel ha uu dhintay annagoon isa saamixin. Marka insha Allahu tacaala khayrka kaga hore, waxa khayr badan had iyo jeerka ku bilaaba isagu saamaxaadda bilaaba. Hadduu xataa isagu markaa ku diido, adiga kaa dhammaatay, adiga kaa dhammaatayo. Haddii tii Ilaahay ku timaado ama isaguba uu saa ku geeriyoodo, dee adigoo markaa niyadsan oo aan wax warwara qabin ayaad noolaanaysaa in sha Allahu tacaala. Ilaahay hayna saamaxo. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.